Horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkadla wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkadla wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hiladiyo himiladeenna, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena. Hiladiyo himiladeenna, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena.
Halyayada ciidankeenu habkay u sugaan amanka, hoggaanka tilmaamihiisa, hubsimada dhaqangalkeeda. Halyayada ciidankeenu habkay u sugaan amanka, hoggaanka tilmaamihiisa, hubsimada dhaqangalkeeda.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkadla wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, mudanayaasha golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiinta dhaqan ee isimada iyo cuqaasha iyo akhyaarta kale, ganacsatada halka fadhida, dadka kala duwan ee magaalada madarsiyaada Qaw, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta imaado degaanka. Waa degaan taariikhi ah, waa degaankii Boosaaso dhalay, waa meeshii ilbaxnimada iyo taariikhda dadkan ay sheegaan qayb weyn ku lahayd. Waayihii adkaa ee gobolladan dhaqaaluhu uu ka hijrooday, in yar baa ku hartay oo runtii ilaalisay in uu taariikhdii iyo ummaddii ku dhaqnayd iyo hantidiisii ilaaliso. Waan ognahay dadkii degaankan deganaa ilbaxnimadii ay halka ku hayeen waxa ay geeyeen dhammaan xeebaha Geeska Afrika ama bariga Africa. Degaankan dadkii deganaa waxay degan yihiin dhammaan degaanada kale ee Soomaaliya, xeebaha Muqdisho, Kismaayo, waxay degan yihiin Mombasa, waxay degan yihiin Dar es Salaam, waxay degan yihiin Uganda. Waa taariikh runtii dadka degaankan Puntland ay ku faanaan. Safarkayga halka waxaa ugu muhiimsan ilbaxnimadii iyo hantidii tagtay in dib loo soo celiyo. Halka waxaan fariin uga farayaa.
Dadka deegaankan ee deegaanadaas jiray aan ogahay ee hantida badan in deegaanadan dib loo maalgeliyo oo dib loo nooleeyo oo taariikhdii iyo magacii iyo ilbaxnimadii dib loo soo celiyo. Haddii shalay siyaasad xumo dowladihii markaa jiray ay isticmaarka ugu horreeyeen ay sababeen in dhulkan laga guuro, siyaasadda Puntland waxaa ah in dib dalkan loo camiro, dadkiisu camiraan. Waan uga mahad celinayaa go'aankaas guddoomiyaha deegaanka uu halka ka sheekeeyey iyo dadka halkaa weliba qeyb ka mid a halkaa jirta inay goosteen inay bilaabaan inay taariikhdii dib u soo celiyaan. Dabcan waxay ku bilaabatay dadkii ku haray in dhinaca nolosha laga saacido, iyaga iyo dowladda go'aankaas la qaatay, hadday ahaan lahayd adeegyada bulshada iyo tacliinta iyo caafimaadka. Laakiin waxaan rabaa mar labaad inay ku daraan, magaaladii waa aasaasantay, noloshu waa bilaabatay, waxay u baahan tahay maalgelintii ka maqnayd marka in dib loogu soo celiyo. Waa dhul qurux badan oo aan rajaynayno insha Allah safarkan safarka ka ku xiga inaan wakti gelinno sababta kalifi karta in ay magaaladu dhinaca dalxiiska iyo horumarka ay ka horumarto. Dabcan caqabada dowladda laga rabo u weyn oon xilka iska saari doono waa dhinaca waddada. Dowladdu waxay qabataa waxa dadka ka dhexeeya, laakiin camiridda iyo horumarka dadka iyagaa laga rabaa inay dalka dhisaan. Marka private sectorka kumana xirna dadka degaankan ka soo jeeda, waxaa rabaa dadka reer Puntland oo dhan inay fursaddan isugu yimaadaan oo horumarka qayb ka ahaadaan oo si fiican loo qorsheeyo siday magaaladan u noqon lahayd magaalo weyn oo kaabiga ku haysa magaalada ganacsiga ah. Oo waxaan rajaynaynaa Boosaaso labada dhinac inay u kala fido, dhinacna ay u fidaan dalxiiska iyo kalluumaysiga, dhinacna warshadaha iyo khayraadka kale. Marka labada daraf ilaa Qow iyo Mareere, aniga ma odhanayo magaalooyin badan oo degmooyin hala sameeyo, laakiin waxaan qabaa degmada Boosaaso iyada naftirkeeda xaafado waaweyn yeelanaysa. Marka waxa maamul loo samaystaa waa in adeeg bulsho lagu helaa. Marka adeegii bulsho haddii la helaayo, magacyadan kaleeto waxay soo kordhinayaan oo nafle anigu ma arko. Laakiin waxaan rabaa magaalada Boosaaso inay xuduudaheeda halkan ay gaarta oo magaalo camiran oo bulsho badan, bulshada congestionka ay isku dhex jirta inay ku kala fido hareeraha deegaanada magaalada oo ay ka mid tahay meeshaan aan halka joogno. Marka waxaan rajaynaynaa qorshayaashaas in si fiican loo qorsheeyo. Waan dareemi karaa reeraha iyo garashadiisa iyo reer walba inuu meel gaara degmo ka dhigto, laakiin dhibaatay noo keenaysaa mustaqbalka fog, awooddeenay kala qaybinaysaa, wax soo saarkeennay halis u tahay, maamulidda dalkay dhibaato ku tahay. Marka waxaan rabaa waxa lagu tartamayo inay tahay xaafado kala qurux badan oo kala qiimo badan oo fursaduhu ka kala fiican. Marka tartanka u furan hadda Bandarsiyaada waxa weeye inay isku qorshayso magaalo soo jiidata indhaha caalamka, inay saa isu qorshayso. Annagana waa kala shaqeynayna haddii Ilahay, safarkeennana kaasaa saldhig u ah. Waan rajaynaynaa xeebaha quruxda badan ee leedahay iyo jawiga fiican oo annaga ruuxaddeenna maanta aan dareemayno in dadku ay nala dareemaan oo fursadda ay ka faa'idaystaan. Wixii warbixinno ah intii hadda dowladdu qabatay ee la soo gaaray iyo bulshadu inta ka dhiman iyo qorshayaasha mustaqbalka, insha Allah kulamada gaarka ah ayaan u daysan doonaa. Waad mahadsan tihiin, waan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waa ku faraxsannahay inaan nimaano, waana noogu jirtaa qorshaha inaan booqanno magaaladii qadiimigeed naftirkeeda taariikhda, waxayna ka mid noqonaysaa goobaha taariikhiga ah ee Puntland iyo Soomaaliya iyo caalamka uu leeyahay. Si gaara ayaana loo maamulayaa sida meelaha taariikhiga loo maamulo. Waxaa golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay ansixisay nidaamka lagu maamuli doono waxyaabaha aathaarta ah ee Puntland leedahay, oo ay Qow ka mid tahay iyo magaalooyinka kaleeto iyo taariikhda faraha badan ee qadiimka ah ee dalkan uu leeyahay, gaar ahaan Puntland leedahay, oo ah meelaha la soo aadi doono insha Allah.
Qorshayaasha horumarneed wasaaradihii way joogaan si mugland, insha Allah muddada aan halka joogna diiradda u saari doonaa. Waxaan jeclahay intaan hadal ka bixin inaan si gaara ugu mahad celiyo Doctor Kamaal oo runtii ahaa dadkii markii dalkan dib loogu soo noqday, isagoo dhakhtar ah, ganacsanada ah, dadka ugu badan ee afkaarta in dadku dhulkooda maalgeliyaan saldhigga u ahaa. Waxaan xasuusanahay 91-kii, waxaan u malaynayaa guri dabaq oo laga dhisa isagaa ugu horreeyey, hoteello waaweyn isagaa sameeyey, mashaariic badan oo dadku u arkaayeen inay yihiin waxaan la qaban karin ayuu ku dhiiraday. Waxaan u rajaynayaa insha Allah hotel weynna halka inuu ka dhisi doono haddii Ilaahay minta cimriga u harto. Ballanqaad waana uu ballan qaaday, waan rajaynaynaa insha Allah annagana gacan weyn baan ka siin doonaa haddii Ilaahay idmo sidii uu barnaamijka hoteelkaas dalxiiska ah horumar kale uga qayb qaadan lahaa. Dowladduna gacan weyn bay ka siin doontaa, wayna ka sahli doontaa waxyaabo badan oo dhinaca canshuuraha si hawshaas u hirgasho. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.